Maanta haddii golaha wakiiladu ay soo saari waayaan, waxay noqonaysaa in golaha wakiilada maanta jooga iyo hoggaanka golahee joogaaba iyagu ka xaaraantinimeeyeen reer Awdal inay bahdii cadaaladda ka saaraan. Haddii nin kastoo mas-uulo qaranka meel muhiima joogaa uu reerkooga in yar jeebka kala soo baxo oo idhaa kursigaa maanta soo baxayba in adeerkay baan geynayaa, dee qarankeenu nooco u ekaanaya. Labadii suuqa ku marmaba madaxweynaha ka dambeeya ama madaxweynaha qaataan la idhaa. Waa wixii shalayba madaxweynayaashaeedii xukuumadii aan ka tirsanay lagu eedeynayay. Adigana sidaas si lamid ah ayaan u qaadanayaa in lagugu eedeynayo waxaanad shaqaba ku lahayn oo golahaagana aan soo marin, awood ahaanna adiga kaa baxsan. Inuu u yeedho kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, uu u sheego inuu soo waafajiyo bahda cadaaladda wax wada lahaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Waxaa muuqata in waxa weeye qaabab kale arrintaa loo wado oo xulashada labada xubnood aanay reer Awdal ka muuqanin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda FIFA Media. Waxa aan maanta kelmad kooban rabay inaan ka idhaahdo guud ahaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, alxamdu lilah, ilaahayna hainoo siyaadiyo. Waxaan runtii bogaadinayaa nabadda ka soo xidhantay gobolka Awdal iyo Salal. Runtii wasiirka arrimaha guduhu uu halkaa u joogay, in Ilaahay nabad waarta ka dhigo ummadda halkaa walaalaha ah ee abti iyo in abti iyo adeer isku ihna, Ilaahay quluubtooda isku soo jeediyo oo shaydaanka ka dhex adeegtay Ilaahay ka dhex saaro. Fadliga Ilaahay iyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee nagu soo socota in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadda sidaa loo wada qaatay. Run ahaantii waxaan doonaya inaan maanta ahna ta ugu weyn ee kelmaddeydani keentay inaan ka hadlo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hor yaalaan laba xubnood oo golo ahaan waajibayey inay iyagu soo xulaan, kuna soo xulaan ama u soo xulaan hay-adda cadaaladda laba xubnood oo ka socda golaha wakiilada. Waana arkaanta ama tiirasha guddida cadaaladdu ku dhisan tahay, waana ta inta badan guddideenna cadaaladdu waxay ku yimaadaan in maxkamadaha ka soo dhex baxda oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenka ah iyo xubino madaxweynuhu u magacaabo hay-ado dastuuriya oo iyaguna automatical uga mid noqda guddida cadaaladda, sida guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, iyo laba xubnood oo ka yimaada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana ay hor taallo labadaa xubnood inay u soo xulaan bahdii cadaaladda, golo ahaanna ay ka xil gutaan, sidaana ay madaxweynaha ugu keenaan si madaxweynuhu faafin rasmiga ugu soo saaro. Haddaba maadaama aynu nahay qaran ka duulaya wax wada lahaanshaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waajibiyey oo ku xusan ummadda Somaliland waa ummad waxwada leh, innagoo taa cuskanayna ayaa waxaan u soo jeedinayaa golaha wakiiladu si uu u dheeli tirmo xubnaha guddida cadaaladdu in labada xubnood ee iyagu ay soo xulayaan, haddayna labaduba reer Awdal noqonaynin, in xubin ka midihi ay reer Awdal noqoto. Taasi waxay wanaajinaysaa, awalna way ku jireenoo dee way ku jireen. Maanta haddii golaha wakiiladu ay soo saari waayaan, waxay noqonaysaa in golaha wakiilada maanta jooga iyo hoggaanka golahee joogaaba Iyagu ka xaaraantinimeeyeen reer Awdal inay bahdii cadaaladda ka saaraan. Maantaba way ku jiraan, laakiin waxay ugu jiraan dee golaha wakiilada ayay ka imanayeen xubin ka midi. Maantana in laga saaro arrin saxa maaha, waana arrinta maanta fadhigii golahaasi u baaqday arrintaa ay ahayd. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u yeedho kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, uu u sheego inuu soo waafajiyo bahda cadaaladda wax wada lahaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu si cad u sheegayaa ummadda Somaliland waa ummad wax wada leh. Wax wada lahaanshahaasina waxaa ilaalinaya waa madaxweynaha. Golaha wakiilada waxaa laga rabaa, wakhtigoogii waa dhow yahay, doorasho suurtagal maaha in iminka la galo, waajibaadkiina dastuuriga ee hay-adaha kala marayaan, laakiin waa inayna muuqanin in golaha iyo dhaartii aada marteen ee ahayd dalkayga iyo dadkiisa inaan daacad u noqdo. Dadkiisii bay ka mid tahay xubinta cadaaladda reer Awdal. Waa dhaartii aada marteen. Waxaan guud ahaan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu maraynoo dhani, qof kastaaba hay-ad dastuuriya joogaa qaranka waa wuxuu u dhaartay. Waxaan markaa usoo jeedinayaa madaxweynaha, waxaa muuqata in waxa weeye qaabab kale arrintaa loo wado oo xulashada labada xubnood aanay reer Awdal ka muuqanin. Inta aan gole go-aankii madaxweyne lagu keenin, u yeedh cidda hadda golaha sii hogaaminaysa. Hadduu guddoomiyihii joogana u yeedho, hadduu ku-xigeenkii koobaad sii joogana u yeedho, u sheeg in lasoo waafajiyo wax wadalaashaha ummadda. Taasi, madaxweyne, waa fursad weyn oo maanta ku hor taalla inta codkaasi berri ama sahan dambe aanu dhicin. Haddii kale culays adiga ku fuula ayay noqonaysaa. Wax kastana ummadeennu markay joogto kama hadasho eh, labadii suuqa ku marmaba madaxweynaha ka dambeeya ama madaxweynaha qaataa la idhaha. Waa wixii shalayba madaxweynayaashaeedii xukuumadii aan ka tirsanay lagu eedeynayay. Adigana sidaas si lamid ah ayaan u qaadanayaa in lagugu eedeynayo waxaanad shaqaba ku lahayn oo golahaagana aan soo marin, awood ahaanna adiga kaa baxsan, laakiin talo qaran aad ku leedahay oo ah soo waafajiya wax wada lahaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanan xubnaha golaha wakiilada ee cod kalena usoo jeedinaya, ummaddana markasta usoo jeedinaya. Waayo, baahi weyn waxaynu u qabnaa inaynu qarankeenna wada ilaashano. Waxaynu baahi weyn u qabnaa inaynu noqono ummad isogol. Waxaynu baahi weyn u qabnaa ummad isaaminsan inaynu nahay. Waa nahaybe eh, laakiin mararka qaarkood ay soo kordhaan waxyaalaadkaan munaasibka ahayn, waa in dee cidda ku shuqul leh tala xalaalana laga bixiyo, si wanaagsanna loo iftiimiyo. Dee aad iyo aad baad umahadsantihiin.